Wadanka waxban waay, walaalkee waa dhinteen, walaalkee rabaa.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa oo u badan kuwo deg deg ah oo si live idinkaga imaanaya stuudiyana labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Caawana saaxiibyaal oo Talaadaha taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeenana waxaa qeybka in ka badan 40 qof oo kusoo dhaawacmay qarxii ismiidaaminta ah ee ka dhacday xerada ciidamada Jenaraal Dhiga Badan oo galabta la dhigay cisbitaalka Madiina. Tirada dhimashada dhaawac oo sii kordhaya qarxii ismiidaaminta ee maanta lagu weeraray xerada Jenaraal Dhiga Badan oo xero lagu tababaro ciidamada. Sidee wax u dhaceen? Maxaa khasaaraha ilaa hadda la ogaaday marka laga reebo tirada dhaawacyada iyo dhimashada oo u muuqanayo kuwa sii kordhaya? Al-Shabaab oo qudhooda war la yaab leh kasoo saaray qarxii dhalinyaradu ay la beegsadeen ee lagu diiwaangelinayay xerada ciidamada militariga. Taliska ciidanka xoogga dalka qudhiisa waa uu ka hadlay, waxuuna shaaciyay tirada rasmiga ah ee maanta ku dhimatay xeradaasi. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena qayb ka noqon doona boqolaal dhalinyaro oo mooto bajaajka ayaa banaanbaxyo ka dhigay Muqdisho, waxayna xireen wadooyin ku dhow madaxtooyada. Haddaba maxay ka cabanayaan? Muxuu yahay banaanbaxa ujeedka ugu weyn xubnahan ay usoo abaabuleen? Waxaa kaloo saaxiib yaal idiin soo gudbin doona ra-iisul wasaare Roble oo si toosa u aadi doona Eritrea si usoo xaqiijiyo cabashada waalidiinta. Haddaba sidee loo qorsheynaya safarka Roble? Madaxweyne Danise wuxuu ka hor yimid xildhibaano badan oo wada mooshin ka dhana shirkadda DP World. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena qayb ka noqon doona wafdi ka socdaa beesha caalamkana maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo xubnahaasi la kulmay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay qarxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya khasaaraha isqarxintii maanta ka dhacday xerada ciidamada Jenaraal Dhigabadan, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ku dhow ilaa iyo 50 qof, kuwaasoo dhaawacyadu la geeyay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Geerida ugu yaraan waxay gaartay 25 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka 52 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Qaraxan ayaa wuxuu ah mid ismiidaamin oo lala beegsaday albaabka hore ee xerada tababarka militariga ee Jenaraal Dhigabadan ay ku taala magaalada Muqdisho, xilligaas ay socotay qorista diiwaangelinta dhalinyaro badan oo sanadkan uun jaamacadaha ka baxay, kuwaas oo ku biiriyay ciidanka xoogga. Agaasimaha cisbitaalka Madiina ayaa sheegay in cisbitaalka la dhigay 45 qof oo dhaawacaya, iyadoo oo uu sheegay mid kamid a dhaawacyadaas inuu geeriyooday, waxaana la jiifiyey 38 kamid a 45-ta qof ee la geeyey. Lixda dhaawacyo fudud ayay qabeen, waa la fasaxay, ayuu yidhi agaasimaha. Dadka qarxa ku dhintay ayaa dhammaantoodba ahaa dhalinyaro doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka Gorgor ururkiisa sagaalaad oo la qorayay ka mid noqoshada ciidamada dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Al-Shabaab labaduba si isku mid ayay kaga hadleen. Jarnaalka oo hadlay waxa uu sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen 10 dhalinyaro ah, 20-na ay ku dhaawacmeen. Inkastoo jarnaalku uu sidaas kusoo koobay, ayaa haddana xogaha qaaskan helinaya xaqiijinayaan in tiradu intaa ka badan tahay. Haddaba agaasimaha cisbitaalka Madiina oo sharaxaya tirada dhaawacyada la geeyey cisbitaalka ayaan markaan idiinsoo gudbin doonaa.
Marka hore, inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooday Allah u naxariisto, inta dhimatana waxaa waaye Ilaahay inuu ka boogdhayo markan waa ugu ducaynaynaa. Maanta abaaraha markay ahayd 2 saac iyo bar ayaa waxaa lanoo keenay bukaamo oo tayadooda dhan 45 qofood. 38 ka midna waxaa waaye bukaan jiif ahayn, waa seexinay. Lix ka midana waxaa waaye bukaan socod ahayn oo dhaawacooda waa iska fududaan, xaafadaha u dirnay. Tiro oo meyd oo lasoo gaarsiinay waa jiraan, laakiin waxaan u malaynaa hal bukaan oo keliya ayaa isbitaalka noogu dhintay. Waa wixii kale oo faahfaahinna waxaa waaye laamaha amniga iyo gobolka Banaadir ayaa lagala xiriiri karaa hadduu Ilaahay idmo.
Marka dhaawacyada sida u kala culus yihiin haddii aad sharaxaad noo
Dhaawacyada shan ka mida ayaa waxaa loo sameeyey qalimo oo aad u culus, laakiin intooda badan waa stable. Xataa qolada oo qaliinka martay xaaladooda ma liidato, waxaa anaga ku filanahay waay.
Markaad fiirisid dhaawacyada, Sida u kala darnaayeen qaarka dambe waxa si u gaareen siduu qarax u haleelay?
Qaraxyada horta waxay u badan yihiin dadka feeraha ay wax ka gaareen, oo waad dareemi kartaa firiirka haddii mar feeraha qof ka gaaro tubooyin iyo turaajaa la gelina, laakiin wax saas oo badan oo laf jaban iyo ma lahan.
Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa war la yaab leh kasoo saaray weerarkii ismiidaaminta ah ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba Al-Shabaab oo sheegtay tiro badan in halkaas ay ku dileen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarxii ismiidaaminta ah ee maanta lagu qaaday xerada ciidamada Jenaraal Dhagabadan ay ku taala magaalada caasimada Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegtay in qaraxaas uu fuliyay qof ka mid ah ismiidaamiyaashooda ku sugan caasimada, islamarkaana ujeedku ahaa in lala beegsado dhalinyarada isqoraya ee ka mid noqonaya ciidamada xoogga. Kooxda ayaa sheegatay in qaraxaas ay ku dileen 40 ka mid a dhalinyarada. Sidoo kale waxay sheegteen inay ku dhaawaceen 50 kale oo ka mid a ciidamada la qoraya ee dowladda. Inkastoo xogtan ay tahay mid aan Al-Shabaab ku kooban marka loo eego xaddiga khasaaraha faraha badan Al-Shabaab ay sheegeen. Ciidamada la tababaraya ayaa la beegsanay xerada Turkida ayaana gacanta ku haysay qof ka mid a ismiidaamiyeen ayaana halkaasi galay, waxayna ahayn ururka sagaalaad ee Gorgor. Waxaan dilnay 40 qof, 50-na waa dhaawacnay, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaas oo ay fulisay qof soo miidaamiyey walxaha qarxaas kusoo xiray oo xerada tababarka ciidamada Jenaraal Dhigabadan ama warshadii hore dhinaca ka dhacay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in qaraxaas uu ka dhacay bar koontarool oo ay joogeen ciidamada ilaalinaya xerada. Intoo la xaqiijiyay isna dhimashadu wuxuu ku sheegay 10 qof, dhalinyarada dhaawacantay tababarka rabin wuxuu ku sheegay 20 qof. Xilligii qarax uu dhacaya waxaa jiray dhalinyaro badan oo saf dheer ku jira, kuwaasoo la hubinayay. Inta hubinta iyo baaritaanka socotay intaysan gudaha xerada gelin ayuu qofkani dhalinyarada dhex galay wuuna isqarxiyey, ayuu yiri taliyaha. Allaha u naxariistay, waxaa dhimatay 10 ka mid a dhalinyarada, waxaana dhaawacantay 20 kale oo dhammaantood baa dhalinyaro doonaya inay ku biiraan ciidanka. Laakiin xogaha qaaska jalankiina oo helay ila xogagaal ayaa inoo sheegaya in 25 qof ay dhimatay, 52 kalena ay dhaawacmeen, sida uu haddaba inoo sheegay agaasimaha cisbitaalka Madiina. Wararka qaraxa iyo weliba sheekooyinkaasna halkaas ayaan kaga gudbinaa. Wararkeena kale ayaa saaxiiba loo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu qorsheynayaa in qudhiisa uu tago dalkaas Eritrea, halkaasoo cabashada xoogga laga soo sheegayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble guddi cabasho u magacaabay waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda dowladda federaalk u qaada wadanka Eritrea. Ayaa waalidiinta ay muujinayaan inaysan ku qanacsaneen magacaabista guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Waalidiinta qaarkood ayaa khamiisii banaanbaxyo cabashaa ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa haatan waxay sheegeen inay wajahayaan walwal xoogan oo ku saabsan nafsadooda ay dhalinyarada ka maqan. Walaaca waalidiinta ayaa sii kordhaya kadib markii ay soo baxeen warbixino ku saabsan guddiga xaquuqul insaanka Qaramada Midoobey ee dhowaan ay baahisay, markaas oo ay sheegtay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay wadankaasi Itoobiya oo gaar ahaan gobolka Tigreega. Hooyo Foos Cabdi Xasan oo kamid ah waalidiinta Soomaaliyeed ayaa janaalkeena u sheegtay in bishii Janaayo sanadkan ay markii ugu horeysay wiilkeeda ay maqashay, hase yeeshee intaa kadib aysan maqal, taasoo cabsida ay kusii abuureyso in wiilkeeda loo adeegsado dagaalo, iyagoo ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble inuu arrintan ku baxo waxna ka qabto, gaar ahaan uu tago cabashada meelaha ay kasoo yeereyso. Waxaana ra-iisul wasaaruhu u direen, waxaana ra-isul wasaaraha loo jeediyey inuu tago uu Eritrea soona indhendheeya xaaladda halkaasi ka jirta si loo ogaado waxa ka jira macluumaadka la xiriira arrintan cabashadu dadku ay ka sameynayaan. Madaxweyne Danina xildhibaanada baarlamaanka ayaa la sheegay inuu ka hor hadlay uuna yiri ma aqbali doono in mooshin laga keenay shirkadda DP World. Madaxweynaha Puntland oo khudbad maanta ka jeedinaya baarlamaanka ayaa ka hadlayay shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada Boosaaso. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inuu socdo wadahadallo ku saabsan sidii loo fulin lahaa heshiiska horumarinta dekada Boosaaso ee DP World, kaas oo aysan ka hirgelin tan iyo markii la saxeexay 6dii Abriil 2017. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadweynaha ay la wadaagi doonaan natiijada kasoo baxda wadahadalada DP World kadib markii lasoo gabagabeeyey wadaxaajoodka u dhexeeya Puntland iyo weliba shirkadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Boosaaso ay imaan doonaan Ay imaan doonaan dad xirfad u leh arrimaha la xiriira dekada ee shirkadda DP World ka socda, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan howsha caqabadaha iyo howlaha kale, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland inay iska dhammaan doonaan. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmayay xilli baarlamaanka ah uu ka dhex jiro guux ku saabsan mooshinkanana shirkadda DP World ee dekada Boosaaso gacanta ku haysa. Shirkadda DP World ayaa laga mamnuucay Soomaaliya 2017-dii kadib go-aan ay soo saareen xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale xiriirka u dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xumaaday tan iyo markaas wixii ka dambeeyey markii malaayiin dollar dowladdu ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in dhammaanba xiriirka u jartay dowladda federaalka, inkastoo hadda uu muuqdo mid soo hagaagaya. Imaaraadka ayaa markaas wixii ka dambeeyey xiriiro joogtaha la sameysanayay Puntland iyo weliba Somaliland oo u arko laba maamul oo howshiisa uu ku fulin karo. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu kasoo horjeedo mooshinka iyo abaabulka ay wadaan xildhibaanada ah ay ku doonayaan abaabulkaas in laga hortago. Dibadbaxyaal ballaaranna waxay xirteen wadooyin u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo cabasho ah oo ay dhigayeen dhalinyarada haysata mooto bajaajka ee ka howlgala caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyagoo isku soo baxay fagaaraha Daljirka Dahsoon. Bajaajleyda ayaa xiratay wadada Shabeelle oo hormarta talada Daljirka Dahsoon una dhow xarunta madaxtooyada ee Muqdisho. Dhalinyarada oo kaxaysa mootada bajaajka ayaa ka cabanayay in muddo ah waxay ka cabanayeen xirnaanshaha wadooyinka. Waxay sheegeen in ay waayeen meel ay maraan, islamarkaana jidadka qaar biyo ay xireen oo biyo buuxsamay roobabkii ka da-ay Muqdisho ay gooyeen. Kuwana waxay sheegeen in ciidamada ammaanka ee dowladda ay xirteen. Sidoo kale waxaa intaa ku daray in maalin walba laga qaado lacago canshuura, islamarkaana waxba la-aan lagu qaban lacagahaas oo ay laayihiin meel ay maraan. Sidoo kale bajaajleyda Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in isaga ah uu fududeeyay arrintan, maadaama mushkiladii cabashada meesha ka jirta caasimadu ay tahay. Dibadbaxyada ayaa sidoo kale sameeyey saameyn dhaqdhaqaaqa ku reebay marka loo eego caasimadda, waxaana istaagay dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo banaanbaxyadu ay saameeyeen. Si kastaba dibadbaxan ayaa kusoo aadaya maalmahan markii jidadka caasimada Muqdisho ay biyo ay jareen oo rabab xoogan ay ka da-een 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Agaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa kusoo kookoobeynaa wararkeena caawa ee nabadgelyo.